Yaa tahay? Qolamaa tahay?
Aniga waxaa ahay wiil Heer Shabeelle ahaa.
Jareeraa tahay, Jareerweyne?
Haa.
Ciise maa tahay mise Cismaan?
Heer Shabeelle ah, Heer Shabeelle, Ciise.
Ya?
Ciise ahay, Heer Shabeelle ahay.
Ha, Ciisaa tahay. Waay.
Haa.
Ha, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaad marto processka maxkamadda oo tiraahdo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaana wax beena maxkamadda u sheegayn, waxa aan sheegayana waa dhab.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya, wadiin islaam warabu lkacba, in maxkamadda wax dhab ah maayna wax been aanan ka sheegaynin.
Waxa aan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Inay dhab yihiin ayaan u sheegaya maxkamadda.
Waxa aan u sheegaya maxkamaddu inay dhab yihiin.
Waxaan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Haye, soco. Gabadhaada maxaa dhahaa ka cabanaysa, xaaskaaga magaceed?
Luul Aadan Maxamed aa la dhahaa.
Luul Aadan Maxamed.
Haa.
Xagee joogtaa Luul?
Holland ay joogtaa.
Holland degan tahay?
Haa.
Yay tahay?
Bimaal waaye.
Ayada Biimaal waay.
Haa.
Luul maxay hadlaysa?
Abti macaan, aniga ayada waxaa isguursanay bisha Soonfur 26-kii aa isguursanay.
26-ka sanadkee?
2024-ta. Adiga 3 bilood miyaa iyo 4 bilood miyaa laga joogaa?
Wax yaraa isqabtiinba.
Haa, mis ma arkin xitaa weli ilaa telefonka maahin.
Wadar. Kow, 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 kow.
Marka waxaan isku guursanay, shuruuddeena koowaad waxay ahayd, waxay dhahday aniga heer social media ahay, TikToka isticmaalaa, caan ahay.
Dhegtan maxaa kugu jiro?
Sameecad waaye.
Ah, waa dheg jirtaa miya?
May, Bluetoothka ku xidhiidhsan.
Haa, haye, soco, sax waay, haye, soco, soco.
Marka waxay dhahday aniga social media isticmaalaa, waa fahantaa maleynaad, qof caana ahay waayo. Waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxay ka qabataa? Dadkaa ka saacidaa, ka taakuleeyaa tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye. Siduu ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday, ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, waan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahaay oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen ayaan ka cabanayay. Waxaan ooga cabanayay waxay tahay anigoo iyada laba habeen sheekaysanin oo baashaanin, caada u sheekaysanin, ee magaciisa igu wacday kuwa meesha iga soo qabatay.
Idinkoo baashaalaysiin?
Oo sheekaysanin ahaa oo teleefon ugu sheekaysanin.
Idigoo iska qaraaxaysanaya ka wadaa baashaalka?
Haa.
Haye.
Haa, waxay dhahday Axmed waa ila dhashtay wiil.
Ninkii kale ay jeclayd Magaciisii kugu yeertay?
Haa, laba habeen.
Adna maxaa markaas qalbigaaga soo noqday?
Wallaahi qalbigayga waa ka jabay qalbigayga, laakiin uma sii tixraacino, yacni reerkayga ani sidaa ku heli lahaa baa igaga muhiimsan.
Kow.
Leanna waan jeclahay. Waxaan dhahay magacana igu khaldoos maxay tahay? Waxay dhahday wiil waa afkaygaa soo dafay ee macaleesh, sorry, yacni wiil walaalkay oo ahaa woona dhintay, baawaraa dilay anagoo noola dhashtay, dhib ma laha dhahay, Allah u naxariisto. Waxay dhahday Faransa aadayaa, aa u socdaa. Waxaa dhahay Faransa maxaa ka doonaysaa? Maxaa kaa jiro? Ma ehelkaagaa jiro? Ma dadkaagaa jiro? Ma shaqaa kasoo qabanaysaa? Maxaa kaa jiro? Maya, caadi dalxiis baashaalina waa aada rabaa. Okay, meesha Faransa ay ka aadi leedaa dhahay, hooyadaha Itaaliya joogta aa muddo badan joogtay, ma aadid? Okay, waayo anigaa ku sugayo, waa ku imaana aad dhahdee, Sacuudiga inaa imaadid maka iyo meelahaas ma imaano, intaa qarash kale meel kale aad ku bixi lahayd. Waxay tiri adi laguma dirsan, shaqo kuma lihid meesha, aniga lugta adigaa iyo meesha kale. Okay, aniga raggaagii ahay, haddaa raggayga aad tahay, ha aniga biil ma siisaa, inta ma yeesha waa yahay. Aniga sidaa igu guursato waad og tahay, inaa meeshaas aad joogto adiga waa og tahay, adiga waa ku imaanaya dhahday, aniga inaa meeshaas aan kugu imaan karin waa og tahay, aniga ku imaanana ku socdoona khalaas hay waa yahay. Hadda biil ma siisaa iyo faarahayga iyo waxaan samaynaya ma ka hadli kartid. Waxaa dhacaysa mar qaarkeeda suwaal iyo funaanad ayadoo wato inay TikTok soo dhex dhigto oo aan khayliyo. Markaa khayliyo oo dadkii haddii aan u dacwoodo, dadkii khaladka anay soo saaraan, qoftaan qof Yurub ku korto ku barbaarto waay, dhaqanka Yurub ay leedahay, Yaasiin sideed ma ku wadi kartaa? Danta waxay u kalifaysaa waayahay inaan dhaho cunturteeda aan ceshto sideeda maa fi mushkila, laakiin waxyaabaha dheeriga eh hagideyso, ixtiraamna hay siiso. Okay, bes waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah ayadoo Waalidiinta walaalii dhanna soo faataxana soo mareen oon iska soo duceeyey. Habeen jimce ahayd, TikTok ayada ay leedahay oo 2000 miya maraayo oo page yariis ah ay siisay, waxay dhahday kan isticmaal. Waayahaa dhahay. Aniga marka TikTok isticmaala waxaa sameeyaa sawiraanteen iyo videoyaalkeena soo dejiya, heesa jecel waxaas iska soo saara, waa iskaga soo shubaa. Hada habeenkii ugu yaraan 30 video kusoo shubay. 30 video markaa kusoo shubay, waagi markuu bariyey wixii like iyo wax soo saaray aan fiiriyey. Waxaa arkay 30-ka video ani aan dhigay in oo ninkaan Axmed lahay oo kusoo wada qoslay. Qosolkiis markaa fiiriyey, waxaa u arkay inay yeesataan tahay. Markaas waxaa u qoray, maxaa igu soo qosli aan ugu soo qosleysaa? Adaa kasbadoo yidhi waxa inaan kugu soo qoslo. Okay, waxaan dhahay qosol iyo ooyin meesha looga baahan yahay la tagaa dhahay. Ayada hurday kasoo kacday, way soo wacday, messengerka iga soo wacday, share u sameeyey. Waxaa dhahay, macaan badanay, qofkaas igu soo qoslay ma taqaanaa? Anigoo iska fahansan. Waxay dhahday way fiirisay, block saaray dhahdeen. Waa saaray. Xoogaa kadib waxay dhahday gabaraa isoogu cus ayaa oo nasteex lahaa isoogu cuso. Gabadhi nasteex lahaa ma soogu cus, asigaa soo wacaayo oo maxaa qoraalkaas igu soo qorto blockna ii saarta dhahay. Way igu soo noqotay, Yaasiin waa lagaa soo dacwooday dhahdeen. Iga soo dacwoodaan dhahay, Axmedaa kaa soo dacwooday. Maxaa qoraalka oo aflagaadada aad ugu qortay? Ee asiga way igu soo qoslaa dhahay, intaan aan aflagaadada aan u qorin asaa igu soo qoslay, maxaa igu soo qoslaa dhahay. Okay, TikTok waxay tiri TikTokgayga anaa iska lahayd tiri, adiga inaa haysato ma oga. Okay, hadda aniga ahay iyo hadda aniga ah adi ahay, labadeen maxaa noo kala baxsan? Waa maya. Okay, block saara dhahday, waaba saaraybo. Hadalkiisa meesha ku xiran yahay, waa lagaa soo dacwooday. Intuu kusoo dacwoodaan dhahay. Waxay tiri TikTokgayga ii soo celi. Ani waxaa dhahay WhatsAppkayga isticmaalaysa 3 biloodaa dhahay, intaa isqabno cid walbaa kuu soo gelaysa, wax walba dhehaysa, indhaha kaa fiirinaya. Marka qofkaasi ma aniga aad leedahay, marka madaxiisa saas ii leedahay TikTokgayga ii soo celi. Maya, maya, adiga asxaabteeda maad igu diraysaa, aniga asxaabteeda igu diray. Okay, waxaan dhahay asxaabtaada gooni waan dhahay wixii kuugu xiran, laakiin kan asxaabtaada ma ahan dhahay, kan qof aad xiriir laheedeen waa ahaa dhahay, asxaabtaada lama mid noqon karo. Okay, qofaan wax iskugu soo dhashay miya? Waa maya. Inuu taleefankaaga soo waxitaa adoo qof marwe waa khalad. Waa igu khaykhaylisay, waa igu khaykhaylisay, taleefanka waa ku damiyey. Gabar nasteexo lahaayaan wacay, waxaan dhahay nasteexo luul sidaan igu xanaaqaysaa. Axmed maa sidaas kusoo dhahay? Haa. Okay, Axmed anaa hadda wacay, waa ka sahay tire, sababta kuu qoslo sheegaa. Axmedkii wacday, Axmedkii wuxuu yiri aniga asima umalaynaynin, luula umalaynaya.
Tan miya?
Waa qofta ninta oo ayada naftirkeeda oo message free miya ma aqaan kusoo qoratay, ciddii furta ayadaa og. Anigii taleefanada dhan block iga wada saaratay. Waxaan dhahay aniga sababtay block i saaraysa maxay tahay?
Qoftaan miya?
WhatsApp kale ka haa.
Marka hadda sababta aa maxkamadda u timi maxay tahay?
WhatsApp kale. Sababta maxkamadda umaada waxay tahay haddan sida waqtigaasi dagaalka anaga sida noogu bilaawday oo weli walaalaheed iyo aan la hadlay oo walaalaheed markii dambe ay dhaheen Yaasiin adiga khaldan, li'aana waxaa sameeyey asiga cibaan oo leeyahay iyada sawirkeeda iyo inaan soo qabto. Haweeney waxaa la yidhi Faransa u socotaa, meeshii hadda u socotaa airportkii aadoosaa. Ninkii 5000 ay ka qaadatay ninkaas iyada adina way iskaa fasakhday. Aniga inaa isceli waayo xillaa nafta ay xanuunto xitaa sun inaa cabixtaa waa gaaray oo aniga been leegu sheegay. Aan videoyaal sawiraan inaan soo qaato, waxaan dhahay naagta siirtii 5000 ma dhiibi kartid, anaga xaaskeyga tahay, mana soo wici kartid, lama soo hadli kartid. Haddaa 5000 aa iska bixisay meel cidlaa iskaga bixisay, laakiin qoftaas waa aniga xaaskeyga. Videoyaalkii waa la qaatay, waa la isku shisheergareeyey, waxaa laga soo dhigay. Marka hadda aniga TikToka waxaa iga soo dhahday naag laba ninley ah. Okay, ninka adaa shalay ii bahdishaa, ii jibis aniga adaa maskaxda iiga
Hadda waxaa rabta maxay waxa naga rabta ii sheeg.
Hadda waxa aan rabo xitaa aniga naagteeda in laysoo celiyo. Hadda waqti xaadirkan waxaa leeyahay
Naagta hadday ku jiraa kuma raba, see u soo celi karnaa fahansi?
Okay, kuma rabo naftirkeeda waxay tahay shareecada diin islaam aa jirto mugtaa iyo dariiqad loo maro. Okay, ani adiga weli isma arkin, xitaa hal meel xitaa weli kuma wada ceeshin. Yani sabuurad camal miyaa ii guursatay aniga?
Naagta waxay ku anaa ku guursaday, dhegeyso, anaa ku guursaday, haddana kuma rabay ku dhehe, maxaan samaynaa?
Okay, waaye adig markaa soo dhamaatay. Ha, okay, ani waqtiga iga soo dhamaanaysa iga sug marka.
Naagta hadday Idinka iska raaca Yurub waay, maxaan samayn karnaa?
Yani kuma arkin, ma kulmin. Wallahi aniga sharci diinta islaamka ay qabto inaan maro.
Aabaheed ma taqaanaa? Aabaheed ma taqaanaa?
Wuu geeriyooday.
Allah raxm. Waxay sugiyaa yar sug marka loor waxay sug.
Maya, maya.
Horta waayadaan kaa furno.
Kacbadaa kusoo dhaartay.
Maxaa u dhaaratay?
Inaan naag kale loo guursan.
Ya.
Inaan naag kale aan la guursanaynin.
Oo ayada bas jeceshaa?
Haa.
In lagu taaga ma laga yaabaa oo taaganta saas fiyomahe?
Wallaahi ma hela, abti macaan.
Hadda ma ooyeysaa?
Laakiin
Run sheeg.
Marxaladda hadda aniga ku suganahay, markaan isbaranayn marxaladaasay ku sugnayd, ayadoo ka cabaadayso wiilaa isoo xumeeyey oo aniga qabay, anigoo qaadan TikTok. Markii uu hadla ay dhahays ilinta ayaa ka imaa jirtay, aa ka soo baabi'iyey qalbigeedana farxadda ay siiyey, doctor aad ii tahay dhehaysa. Haddana waxay ii tahay Galay Luul Aadan Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa tiri? Salaamu calaykum, Luul.
السلام عليكم داير.
Seetaan fiican tahay?
هذا وفي أنا alles goed.
Ja, ik ben goed. Waar ben je? Waar ben je woont je?
Ik woon in Nijmegen, daar Norma proberen in kula soo xiriiray.
Ah, masha Allah. Ik ben hier in live. Live stream, live doen.
Ku jirtaa, waa la ii soo sheegay Sigman. Waxaa imaanayo madaxweynaheena Biyomaal aan hadda kuu soo sheegay.
En je moet come to here, come to here.
Nee, ik wil het niet. Ik wil het
Nee, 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 je hebt een gesprek.
Nee, ik wil het niet. Maar Waxaa imaanaya in adeertaya imaanaya inaa la socdaan, ayagaa wada hadlaysiin.
Waarom? Hay magacuu wataa?
In adeerkay oo madaxweynaha Biimaal oo arrintan dhan wax ka og ayaa hadda u sheegaya. Daahira isoo wacayaan leeyahay in adeertaya imaanayso, laakiin ani waa isoo qabanaya, waa iska aamusaa.
Okay, hayo kusoo qabana, haye iska aamus.
Akoonkayga haddaa kugu soo sheergaraya in adeer.
Haye waa haye, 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 haye.
Dankjewel, dankjewel.
Adiga waa ooyeysaaye. War adduunyadana aabbaheed wasta eegta maxkamadda cuntaa. War maxkamadaani cuntaa maxkamad maaha, ilaahay rad. Maxkamadaani aniteen bay waalan kartaa suumanka xirta. Ah. Ninkii wuxuu rabaa naagtii inay maxkamadda qasab ugu geyso. Wuu rabaa qasab. Wuu ooyayaaba, afka isku qabamaya ka waran. Maxkamadda habaa hore xitaa saasa lagu qabsan. Habaa hore xitaa naag inta ninkayga migitii kara way i furay tiri, soo igu furi karaa, soo celi igu taagan hor. Ma qamiiskan ciyaaraha soo qaatay ilata buuqaa la igu furay, ana xataa buuq la igu furay.